Inay dhimatay inay nooshahay ma ogi. Saddexdaa bilood ee inantaas iga maqan tahay iyo dhowrkaa habeen mana seexdo, waxna ma cuno. Saacado walbana waa ii murugiyo oohin iyo dhibaato. Inantaydaasoo inantii caruurta igu weynayda ayaa iga maqan. Geeri iyo nolol midna ma hayo. Qof dhinta waa laga samraa, Ilaahay baa maxay taq iska leh. Geeriduna waa xaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guud ahaan cid walba oo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, maanta waxaan idin hayaa baafin gabar yar oo la waayay. Hooyo Soomaaliyeed oo runtii aada iyo aada u qeyreysan ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimiinta oo dhan ka codsanayso gabadheeda yar oo lagu magacaabo Nimco Xasan Cabdiraxmaan oo 16 jir ah, waxayna ku nool yihiin qoyskan Burco. Hooyadani waxay ka codsanaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimiinta inay garab siiyaan ama la raadiyaan gabadheeda yar oo 16 jir ah. Gabadhani waxaa la waayay bisha sideedaad, muddo 3 bilood ayay maqneed. Insha Allahu tacaalaa, dhammaantiin asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxma iyo dhammaan inta maaragtay maqli doonto codkayga, si sharaf leh waxaan idinka codsanayaa inaad hooyadan garab istaagtiin oo aad maaragtay la wadaagtiin asxaabtiina muuqaalkan. Haddii aad aragtay gabadhan ama aad meel ku og tahay, inaad la xiriirto hooyadeed oo ku nool Burco. Nambarka ma hayno insha Allahu tacaala, balse haddii aad nala soo xiriirtiin insha Allahu tacaala waan heli doonaa hooyadaasi, si deg deg ah ayaan ka gaarsiin doonaa insha Allahu arrimaha ku saabsan gabadheeda haddii la helo. Dhammaantiin insha Allahu tacaala daawadayaal, asxaabtiina la wadaaga, meel walba gaarsiiya. Gabadhani nolol iyo geeri laguma hayo. Hooyadaasina waxaan leenahay Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo, Ilaahayna si deg deg ah ugu soo celiyo iyadoo caafimaad leh. Una soo duceeya, sheergareeya. Waxa ugu muhiimsan qofka marka la waayo in la sheergareeyo, qof walba lala wadaago, Facebook, Twitter iyo meel walba iyo WhatsAppka lagu sheergareeyo si maaragta muuqaalku meel walba gaaro. Kadib insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa sida ay walba maaragta Ilaahay noo fududeyn jiray, waxyaalo badan aan channelkan kusoo bandhignay ayaa noo hirgalay. Tanna waxaan rajeyneynaa in la heli doono gabadhan yar oo walaasheen ah ama gabadheen ah insha Allahu. Daawadayaal, qof walba wuu dareemi karaa xanuunka ay leedahay qof aad jeceshahay oo nolol iyo geeri aad ku haynin. Fadlan mar kale asxaabtaada la wadaag. Haddaba daawadayaal, bal aan idin maqashiiyo codka hooyada dhashay Nimco Xasan Cabdiraxmaan oo runtii fariin usoo gudbisay qof walba oo muslin ah ama qof walba oo bani aadan ah in la garab istaago oo gabadheeda lala raadiyo. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada hooyadani codkeeda. Kadibna insha Allahu tacaala intaad dhageysatay ha ka dhagaaqin, la wadaag asxaabtaada, codkeeda meel dheer inuu gaaro insha Allahu tacaala ku dadaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Adinkana waxa dhiba Ilaahay idinka qabto, inta kurbeysan Ilaahay kurbada ha ka qaado, inta muruga haysa murugadooda farxadda Ilaahay ha ugu bedelo. Haddii cid kaa maqan tahay adigana Ilaahay ha kuu soo celiyo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Kusoo dhawaada codka hooyada dhashay Nimco Xasan Cabdiraxmaan. Dhageysi wacan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha muslimiinta dhammaantood halkii ay joogaanba. Salaan kadib, waxaa iga maqan inan. Inantaas, inantaa meesha sawirkooda ka muuqanaya weeyaan. Hooyadii inantaa dhashay baan ahay. 3 bilood bay inantaas iga maqan tahay. Bishii sideedaad habeenkii 4 ahayd bay iga tagtay. Casar baan kaga tegay guriga iyadoo joogta. Meel allaala meel ay qabatay iyo meel ay ku nooshahay wax wara kama hayo. Inay dhimatay inay nooshahay ma ogi. Saddexdaa bilood ee inantaas iga maqan tahay iyo dhowrkaa habeen mana seexdo, waxna ma cuno. Saacado walbana waa ii murugiyo oohin iyo dhibaato. Inantaydaasoo inantii caruurta igu weynayda ayaa iga maqan. Geeri iyo nolol midna ma hayo. Qof dhinta waa laga samraa, Ilaahay baa maxay taq iska leh. Geeriduna waa xaq, laakiin qof aadan geeri iyo nolol midna ahayn murugo gooniyuu leeyahay.
Waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta meelay joogaanba qofkii arka amase codkaygaa maqla inuu iisii gudbiyo, iisii sheergareeyo. Qof walbana dhibaatada haysa Ilaahay ha ka dulqaado oo ha ka faydo kurbada. Maxayto waxaan ka codsanayaa inay iisii sheergareeyaan walaalaha muslimiinta ah. Qofkii inantaa maxay ta arka sawirkeeda iyo codkaygaana dhageysta, Ilaahay isagana waxa weye qof waliba halkuu ka ciilan yahay ha ka cawilo. Maxay to ajar iyo xasanaadna wuu ka helayaa, waayo hooyo waxa weye waa la garanayaa dhibaataysan, qof waliba dhibkeeda wuu fahmayaa. Waxa weeyaan hooyo iyadu cidna la mid ma ahan, way ka dhib badan tahay cid walbaba, inkastoo cid waliba ay murugeysan tahay oo inantaa waxa weye ehel u ah ama waa garanaysa ama waalid u ah, ilaa ardayda iskuulka la dhiganaysay, ilaa macalimiinteedii, ilaa qofkii muslima ama jaara oo ma garanaysaa dhibaatadayada og ama arkay, wuu noo ducaynayaa, wuu nala maxay ta murugeysan yahay. Haddana aniga waxaa ii gooniya dabeerkii bay daloola. Marka waxaan doonayaa walaalaha muslimiinta halka ay joogaanba inantaa inay iisii sheergareeyaan, iina soo duceeyaan in Ilaahay iisoo dhaweeya hadday nooshahay warkeeda iyo aragtideedaba. Nimco Xasan Cabdiraxmaan, da-deeduna waa 16 jir, sanadka iminka dhammaadka ayay 17 jirsanaysay. Waa inan sanadkii 16aad jirta, Burcay ku dhalatay, intaa ku leekaatay, iskuul bay dhiganaysay, 7 bay noqotay. Waxa weeyaan inantaa lama hayo, geeri iyo nolol. Galab bay ka dhaqaaqday guriga casar, wax warana ma hayno.
Aada iyo aad baad umahadsantiin daawadayaal, waad maqasheen codka hooyadaasi. Insha Allahu tacaala daawadayaal, mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaad la wadaagtiin asxaabtiina. Haddii aad tahay qof oo meel ku og gabadhan ama aad meel ku aragtay, fadlan si ugu dhaqsiya badan nala soo xiriir insha Allahu tacaala. Waxaa ballan ah isla daqiiqadii inaan la xiriiro waalidka dhalay gabadhani, aan gaarsiino fariintaada insha Allahu tacaala. Hooyadani ama qoyskan waxay ku nool yihiin Burco. Tan iyo ilaa aan information ka heleyno, annagana waxaan galeynaa saan u heli lahayn informationkooda dhammaystiran, telefoon iyo hooyada magaceeda saddexan iyo aabbaba hadduu Ilaahay yiraahdo. Taasi annaga ayaa u howlgaleyno saan u heli doono informationkooda. Haddii aad tahay qof ka warqabo hooyadan ama qoyskan Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala informationkooda videogan hoostiisa noogu dhaaf comment. Aad iyo aad baad umahadsantiin daawadayaal. Ilaahay gabadhan ha soo aruuriyo, Ilaahay iyadoo nabad qabto hooyadan ha u soo celiyo. Dhammaan inta naga maqan Ilaahay noo soo celiyo, inta dhimata Allahu naxariisto, inta dhibaateysan Ilaahay dhibka ha ka qaado, wadankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo, reer Beledweynana Ilaahay dhibaatada ha ka qaado insha Allahu tacaala. Ilmo badan, qoys badan ayaa halkaas ku dhibaateysan oo fatahadda webiga Shabeelle saameyn weyn ku yeelatay. Taasina ayaa la iloobin, ha loo duceeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Baafintaasi waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Qays. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalamu alaikum.